Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii habeenimo ee caawa soo qaadan doona ay ku jiraan Real Madrid oo aada ugu baqaysa ninkii Diogo Jota ahaa. Cristiano Ronaldo kamaradii kabtan ee uu tuuray baa canug lagu badbaadinaya runtii. Weli sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa odayga carooyinkiisa iyo weliba kala iibsigii Barcelona, Liverpool, Manchester United, caawa maxal Chelsea baanu soo qaadan doonaa. Idinkuna subscribe noo saara, asxaabta channelka, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share laakiin iska dirkan si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabtahay. Waa habeenkii ugu dambeeyay xulalka, xitaa ka dambeeya waanu kooxoynaynayo runtii, oo kooxihii isbuuca dambe ay soo laabanayaan caawa iyo ciyaaraha. Real Madrid waxaa looga digay ninkii Diogo Jota ahaa, ninkaas oo aad u cadareynaya. Maxamed Saalax, Maxamed Saalax iyo Mane, Mane farmi iska dhaafalaya. Diogo Jota iska fiiriya, wuuna garanaya Spain, wuuna garanaya Madrid. Ilan wuxuu ahaa nin Atletico Madrid u ciyaari jiray. Berigaa ma wada garanin Atletico Madrid inuu soo joogay. Dad badan xataa ma Atletico Madrid buu soo joogay ilan in badan waqtigaa aad uma looma garan, isagu wax badan halka kama samayn. Hadda kooxda Real Madrid waxay aada ugu baqaysaa le Diogo Jota. Weliba aad baa looga digaya ninka khatartiisa. Waxaa le kuwa kale kan baaba ka daran. Ninkan waa nin aada u dheereeya, aada u gambis badan runtii. Sida uu Liverpool u yimaaday ninka kan aad buu u wacdareynaya. Weliba Wolves markuu ka yimaaday, lix jeer buu Premier League gool ugu dhaliyay xilli ciyaareedkan, afar gool buu Champions League ugu dhaliyay, ku jirta hat-trick uu ka dhaliyay kooxda Atalanta bishii November. Habeenkii hadda habeen labadii habeen lasoo dhaafay xulkiis uu ka wacdareynayay. Xalay gool buu dhaliyay, habeen dhaweedna laba gool buu ka dhaliyay ee xulkii Serbia. Marka ninkan Luxembourg iyo Serbia labada ciyaaroodba gool buu dhaliyay, isagoo in Ronaldinho dhex taagtaagayo ayuu Diego laba habeen dhaweed dhaliyay, isagoo Ronaldo wax dhalin, Bruno wax dhalin, labuu ku tuuray. Habeenkii xalay ahaa iyadoo Portugal dhex taagtaagayso isagaa goolka bareejuu keenay. Iska jira baa leeyahay Diogo Jota. Marka ninkan waa nin aada u khatar badan, gambiskiisu inaba aan caadi ahayn. Beri buu Atletico Madrid soo joogay 2068-dii, laakiin Atletico wuu fahmi waayey. Kadib amaah baa lagu diray, kadibna Wolves baa gadatay runtii. Ugu dambeyntii waa ka hadda Liverpool joogo. Marka Real waxaa looga digayaa khatarta uu leeyahay ninka Diogo Jota ah. Diego gool baa la yihahda ninkaasoo waa iska fardhinaya, Allah iska jira Jota. Midda kale, Ibrahim Konate ayaa maanta tijaabada caafimaad umar baa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool difaac xume ayaa baryahan iska haysatay. Van Dijkii lama hayo, Gomezkii lama hayo. Liverpool balaa dhibaatada sanadkan ay ku jirto dhaawac baa dhigay. Waadna og tahay marka lagu wareerin rabo dhaawac meel kuu soo maraya ciidan sanadka. Marka dhaawaca meel u maray, laakiin Liverpool hadda waxay ka gaashaamanaysa xagaga dambe midaan oo kale inay dhacdo bay ka gaashaamanayaan runtii. Oo waxay caawa warar ku leeyihiin Ibrahim Konate nin la yihahdo u ciyaaray RB Leipzig, Liverpool gacanta ku dhigan, weliba tijaabo ayuu usii maray lagu leeyahay. Xagaga dambe intaan la gaarin baa Liverpool waxay war ku leeyihiin ninkan goor horebayba arrinkiisu dhameeyeen, tijaabo caafimaad ay marsiiyeen. Marka Liverpool ninkan si weyn bay ugu dhowdaa baa leeyahay, waxaanay ku qaadanayaan lacag dhan 33 milyan baa war ku leeyihin. Mar wararka Faransa ka soo baxay caawa waxay sheegayaan Liverpool iyo ninkan inay heshiiyeen, oo weliba ninkan tijaabo caafimaad uu sii maray. Marka Reds xagaga dambe waa kacsan tahay oo caawa waxaa leeyahay Ibrahim Konate gacanta bay ku dhigeen baa leeyahay ciddii tijaabo uu sii maray. Ronaldo maalin carada baa ka keentay inuu kabtankiisa tuuro. Still isagoo kabtankii tuuray ayaa kabtankiisa waxaa lagu badbaadinayaa canug yar oo xanuunsano reer Serbia. Ciyaar Serbia u dhaxaysay iyo Portugal waa tii Ronaldo gool laga diiday. Markaa uu kabtan garoonka ku tuuray, waa naga daayiri, ma goolka dad naga diidaysaan, maxaanu garoonka ka joogin? Oduu waraawo ku kacay, kabtankii xataa tuuray. Haddaba kabtankii uu tuuray Ronaldo mid shaqaalaha garoon ka mid baa meesha ka qaaday. Hadda kabtankii Ronaldo tuuray waxaa leeyahay lacag lagu aruurinaya runtii si loogu badbaadiyo canug yar oo reer Serbia. Waxaana gabadhan qalin lagu sameynaya u baahan tahay, yani dawadeedu u baahan tahay lacag dhan 2.5 milyan oo euro u baahan tahay. Marka waxaa leeyahay odagu kabtankii uu tuuray still inkastoo odagu maradu ka dhacday oo carooday, yaa still wanaag baa lagu fulinayaa marada uu tuuray. Waxa waaryahay maradii Ronaldo baan idin haynaaye, lacag keena baa leeyahay. Runtii lacag baa lagu aruurinaya still maradii Ronaldo uu tuuray kabtinimada wadankiisa. Marka odagu waxaa leeyahay still kabtankii uu tuuray gabar baa lagu badbaadinayaa. Marka dadku Ronaldo iska qaadin, waryahay kabtankii odagan kugu cumada hadii qof kasta dil yiraahdo, waryahay kabtankii odagu ayaa lagu siinaya dil yiraahdo, qof kasta iska farinaya lacagta. Marka waa ka Ronaldo in badan waxay qayb ka noqotay ciyaartaas. Ronaldo marar badan oo caradiisa uu kusoo dhex bandhigay garoonka. Odagu carada ma ceshan karo runtii, waraawo buu qabaa. Yaa mar kale bay ahayd oo toddobaad Ronaldo la arkayo waxyaabo yaab leh uu garoonka ka dhex sameynayo. Waad xasuusataa ciyaarta Man City United markay ciyaarayeen May 2009-kii, sidan oo kale ay Ronaldo caradiis banaanka ku keenay, isagoo sanadkaas kula tartamayay goolinta ninka la yidhaahdo Anelka. Inkastoo sanadkaas Anelka goolinta hal gool ku qaaday, Ferguson ayaa ciyaarta ka bixiyay ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Ronaldo intuu carooday buu kursigii keedka wixii yaalay buu haraantiyey odagu runtii. Xataa markuu keedka tagay odagu ilin baa ka yimi mabuuta. Ronaldo waa dadka iska caloosha jilcan runtii o ya waa indhabiyood weeyaan odagu runtii. Hooyadiis baa sheegtay dolareysay wiilkaagu maxay tahay wadan kamid a wadamada adduunka Afrika kamid a. Waxaa la yidhi Ronaldo waxaa looga yaqaanaa ooyahay ilan markii Somal yani ninkan markii ciyaarihii Greega iyo Portugal 2004-tii baa ninkan waxaa looga bartay inuu iska ooyayo. Soomaalida waxay yidhahdeen Ronaldo ooyay bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi wiilkaaga ma ooyay ba? Soomaali baa waxay tiri ya waa ooyay wiilkaaga, maxaad ka leedahay? Ha, wiilkayna biyood way tiri. Micnaa asagoo indhaha ilmaha ma ceshan karayo. Dhowr wad aragtay isagoo garoonka dhexdiisa ku oynaya. Xataa maalowda xataa ciyaartii Valencia markii Rosa la siiya, xataa isagoo ilintiisa banaanku keenay.
Marka asagu waa nafbiyoode. Marka habeenkaas dagaal buu qaaday baa leeyahay, maadaama in goolinta kula tartamay. Marka habeenkaa caradiisu banaanku keenay baa leeyahay Cristiano Ronaldo, waxayna kamid tahay habeenagu aad u carooday. Xilligaas goolinta waa laga qaaday. Ma xasuustaa ciyaartii Portugal Spain udhexaysay 2010kiina? Waxaa lagu leeyahay Ronaldo oo intuu BK dhulka wub ku siiyey, Puyol soo ordaya, Ramos hadda xagga ka ordaya ka imaanaya, buu gool fantastic oo qurux badan cumadiisa haysan karin intuu dhaliyay baa kubaddii goolku sii socoto Nani ku daba daray. Kubadda offside bay noqotay. Haddii Nani kubaddaas aanu taaban lahayn, gool caadi bay ahayd. Ronaldo waa caroon intuu yiri dagaalamay, "Sidee baad kubadda gool kugu celin kartaa?" Wey macnaa Ronaldo gooloo qaba baa goolki isagu waan arkay in badan Ronaldo qof kale gool u dhalan rabaa, isaga ka xoog dhalan waan arkay, isagu goolo buu qabaa, haddana isagu gool lagu dhimanaya. Laakiin hadda kor waxaa dhacday inuu Spain ka dhigay gool fantastic ah oo BK intuu dhaafay dhulku web ku siiyey oo Puyol soo ordaya macal kasi ka korsiyey kubadda dii gool gol lahayd waaba gaashaba. Ninkaan Nani kusii dabadaray kubadda gool bay dad Nani taawin lahayn, gool bay ahaan lahayd, laakiin Nani kubadda taabto hal offside weeyaan. Markaasuu Nani ku kacay odagu. Runtii waxay kamid habeen kale aad isagu carooday odagu kamid ahayd. Waxaa ka hataa lagu xasuustaa odagu carooyinkiis, waxaa lagu xasuustaa Abril 2001. Maxaa dhac mataqaanaa? Barcelona iyo Real Madrid baa ciyaarayay semifinalka Champions League bay ciyaarayeen. Berigaas maxaa ku taqaanaa Mourinho Madridna difaac uu geli, macnaha Ronaldo ah waxaa lagu qabsaday marka qaybta Barca garoonka ay ka leedahay Ronaldo lagu qabsaday oo tiki-taka lagu ciyaaray odagu, macnaha odaga tiki-takada inta ka carays ka tiki-takada inta ka caraysiisay odagu iska carooday. Bikia loo baasa geeska la dhigaa, dan kiyo aada xaggaa la dhigaa, wadan kudu aada xaggaa la dhigaa. Qof kaloo Madrid soo raacay Broniga, dadka dhan Madrid waxay joogaan qaybta dilintii uu ka leeyihin bay joogaan oo kubadda ka xiranayeen. Ilaa Mourinho waa taqaana, wuxuu leeyahay aniga ma rabo Broniga, dadka haska dhidhin haddii rabaan i xir uu leeyahay booskayga, booskooda haba ugu tagina. Ronaldo marka wuxuu rabaa Broniga in la dafo gool inuu rabaa moogtahay. Odaga tiki-taka lagu dhel dhag intuu aada dhag intaa loo dira dhex ku jirto la dhigay odaga. Waad daawan kartaan odaga tiki-taka markii lagu ciyaaro ka carooday, wuxuu war naga ciyaaru yiri, maxay tahay idinku ma anagaa maanta iska daba raacanayna? Odagu kana loo dhibaa, kan uu aada kana loo dhiibaa, haddana kana odagu waa dulqaaday. Wuxuu war ma taa waxaan maad naga qabataan. Marka waa habeenkii tiki-taka lagu ciyaaro lugta koogina. Xilligaasna Barcelona Champions League way ka reebtay Madrid oo Mourinho waad ogtahay difaaclay basla buu ahaa. Marka waxyaabihii Ronaldo ka cariisay midaasna kamid ahayd runtii. Maruu journalist is qabteen ciyaartii Portugal iyo Hungary, ciyaar kale buuq isagu dhali cariisu banaanka keenay. Tii Valencia lugta sideedii markii isagu red card, yacni red card la siiyey bilowga ciyaarta buu ooyay ya tii Serbia ugu dambeysay. Marka odagu waxa weeyaan mar badan buu caradiisu soo bandhigay. Marka berigaasna odaga tikatakada ka caraysay, micnaha ar Barcelona waxay shuqulgaal ahayd beriga, shuqulgaal weynay ahaayeen beriga, waxba laga qaban karin, saan la iska yeelaa geedka waran. Odagu xataa baroniga ka caraysiyey malaha xilli. Laakiin Ronaldo hadda inka haba iska carooday odagu wuxuu xal dhaliyay gool wadankiisa Portugal. 18 sano isku xiga ayuu wadankiisa gool u dhalinaya, u dhalinaya, u dhalinaya, u dhalinaya. Ninka haddaan Yurub ka dhalan lahayn, Yurub maradaa ka dhici lahayd, adduunka America xoog ku haysan lahayd, Pele iyo Maradona iyo Messi iyo waxaas adduunku waali lahaa oo Messi 4 sano xiriir hadda Ballon d'Or ku qaaday. Ninkan Yurub inuu ka dhashtay Yurub waa ay mahdinayaan, inkastoo Faransiiska Thierry Henry iyo Zidane iyo Baggio iyo Busquets iyo Cruyff iyo waa rag waaweyn ay ka dhasheen wadankan. Still ninkan nin caadiya maaha. Hadda waa kaa ninka 103 gool buu hadda maraya, lix gool buu baahan yahay si Cali Daaci u gaaro, toddoba u baahan yahay si uu goodkunimada ugu wareego. 18 sano xiriir buu hadda waddankiisa gool u dhalinaya, 730 gool buu hadda haystaa, goodnimada adduunka wuu u socdaa inuu la wareego dhowaan. Marka ninka haddaan Yurub ka dhalan lahayn, shan Ballon d'Or baa la haystaa. Yurub haddaan ninkan ka dhalan lahayn, Yurub waaba ceebow lahaydba. Adduunka America xoog ku haystay broniga iyo abaalmarin xoog ku haystay, laakiin ninkan wixiisu indhaha lagama daboolan karayo. Marka ninkan Yurub inay hesho ninkan ka dhashay way ku faanayaan, marada Yurub waa u celi ninkan, haddii kale Yurub maradaa ka dhici lahaydba. Marka waa ka odagu xalayna 18 sana xiriir buu gaaray, uu gool gool dhalinaya sanad kasta xulkiisu dhalinayo. Haddaanu kabtii karinta ka dhigno, yacni iska soo kokoobno wararka ugu muhiimsan caawi ciyaaraha. Man City way ka tala baxday la wareegida Lionel Messi, waxaanay Man City ogaatay inaanu Messi ka baxayn Barcelona. Ninkaas go-aan ma laha adiga sida Ronaldo kale waa baxa dura baxay ma ahan. Odagu baster Barcelona weeyaan in la qalqaalay baa loo malaynaya. Marka warar ka soo baxay Ismaaca waxay sheegayaan Man City way isdhiibto, Messi ma qaadanayaan, waxaana ay Man City doonayaan kuwa kale inay qaataan. Waxaana warar ka soo baxay Ingiriiska sheegayaan Man City qudheedu inayba og tahay Messi inaanu ka tagin Camp Nou. Marka Guardiola rag kale uu raadinaya baa leeyahay. Man City waxay xoogeeda saaraysa in la wareegto Erling Haaland ama Harry Kane ama Romelu Lukaku, raggaa bay doonayaan baa leeyahay. Marka Man City way ka tala baxday arrinka Messi, waxay leeyihin yaan lagu daalin ninkaas, nin bixiro mahne, yaan lagu daalin bay leeyihin. Ciddii marka waa isdhiibeen baa leeyahay runtii. Laakiin Bayern Munchen ayaa inuu sidoo kale sheegtay inaanu Haaland marna doonin. CEO-ga kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, Karl Heinz Rummenigge, baa maanta wuxuu leeyahay inagu goor hore ayaan haysanay weeryahanka ugu fiican dunida, weeryahan kale u baahnay buu leeyahay. Yacni Lewandowski baan haysanaa, maxaan ugu baahannahay weeryahan kale buu leeyahay. Marka Bayern Munchen waxay sheegeen maanta inaanu marna u baahnayn ninka la yihahdo Erling Haaland oo ay haysteen goor horeba weeryahanka ugu fiican dunida haddaba. Laakiin Lewandowski dhaawac soo gaaray runtii. Wallahi Bayern Munchen sanadka ama la reebi baaba yaa ciyaar Champions League hore adugu waa dhaawacmay, 4 isbuuc kor maqnaanaya ciyaarta RB-gu maqnaanaya isbuucan, tan Champions League uu maqnaanaya, xataa semifinalka hadduu gaaro xataa inuu maqnaanaya laga yaabaa. Inkastoo kaas balay helaya balay helow uu soo laaban karo, nin shub weeyaan ninkaas uu soo laaban karaya, laakiin inuu maqnaan karaa laga yaabaa. Iska maqnaado runtii. Champions League ku dhedhesheen be sanadkii hore Champions League ma aragtay weligaa final Champions League aad daawanaysid oo haddii PSG qaadir aad xanaaqeen, Haddii Bayern Munich ay xanaaqdan, haddii qaadan aad xanaaqin. Finalka Champions League waxaa la rabaa inay qolyana qaadaan, qolyana ay xanaaqaan baa la rabaa. Laakiin maxaa haddii Bayern Munich iska qaadiya ya Soomaalida, dadka banooni Soomaalida waxay daawataa shuqulgaalkan kale ay aad u taageeraan. Bayern Munich xoogaa in madax degsi loo aado mooyaane, laisku qorqor mooyaane, cid u ooyeysa ama madax xanuunay ma jiro. Marka Bayern Munich geedka sanadkii hore qaaday Champions League, sanadkii hore meel xun uu maray kow dheh, geedkan shuqulgaalka la taageer ha qaadaan. Ya aniguna cimaamad saas ay ku fiican tahay, geedka saas ku fiican tahay, qolyahan kala qaadaan. Ilaa qolyahan markay qaadayaan finalku xiise buu yeelanaya. Laakiin Bayern Munich qaaday, ya cidna ma farxin. Champions League lasoo dhaafay cidna ma xanaaqin. Waxaa la rabaa qolyahan inay xanaaqaan. Ilaa Bayern Munich haddii Bayern Munich qaatan wax farxaya ma laha, haddii PSG qaadana wax ay farxi lahaa ma jiro. Dadkan la kala taageero geedka hoose hadday qaadaan cimad buu yeelanaya. Waryahay, shuqulgaalkan wada taageernow. Dadkan kale marka laga tago, waxaan Bayern Munich waa koox weyn, ma kugu diidani, laakiin waxa wuxuu Champions League ku fiican yahay inuu u gacan galo dad qolay kalena ay u caroodaan. Intaas waa xiise wanba meesha imaanaya. Marka odagu inuu maqan waxay ka dhigan tahay ama cidda meel loo wadaa. Marka weji waxay leedahay, maxaan ugu baahanay ninka kaanu weynayahan weynaa baan haysanaa, Robert baan haysanaay, isla Haaland. War dadkii Haaland oo ku dhacay. Chelsea waxay go'aan gaartay uu leeyahay markay ogaatay arrinka Haaland isku cakiran yahay, Lukaku way u jeesteen baa leeyahay, plan B ay ka dhigteen. Lukaku waa ninka 59 gool Inter u dhaliyay, 85 kulan u ciyaaray, waana Inter ninka farta ka saaraya horyaalkooda ugu horreeyay Serie A tan iyo 12-kii. Waxay wararku leeyihiin caawa soo baxaya Inter qorsheedu waxay ku dar, waxay Chelsea qorsheedu ku dartay baa leeyahay Romelu Lukaku, ciyaaryahanada kooda hore inay soo celiyaan bay doonayaan. Yaa 8 sano kadib uu kasoo maqnaa, yaa inuu soo qaataan, dib usoo qaataan bay doonayaan. Marka haddii ay waayaan targetkooda weyn ee Haaland, waxaa la leeyahay ninkan bay qaadanayaan. Still waxay warku sheegayaan xataa Barcelona madaxweynahooda cusub Joan Laporta inaan Aguero doonin. Wuxuu ka doorbiday uu leeyahay ninka la yihahdo Erling Haaland ayuu ku doorbidaya. Ninkan Laporta waa nin madaxweyne hadda kahor Barca soo ahaa, waqtigiisii guul bay Barcelona gaartay, rag waaweyn waa ninka kooxdan keenay. Barshida haba ahaada haba hayo, laakiin ninkan waa dagaalama. Still waxa uu leeyahay Barcelona Aguero ma doonayso, oo yacni Laporta Aguero ma rabiyo. Wuxuu ka doorbiday uu leeyahay haba ku kambiyaala gale, haba ku lacag beelay, wuxuu rabaa uu leeyahay ninka Haaland ah. Madaxweynaha shiid ba ha iska ahaaye, laakiin ninkan waa nin dagaalamaya, inuu Haaland kaysta xataa isagu uu doonaya baa le runtii. Ar dadkii Haaland baa ku dhacay ya hadda. Laakiin Aguero waxaa laga yaabaa inuu aado midkood ragga kan, ama inuu Barca aada laga yaaba, ama inuu Juventus aada laga yaaba, ama PSG inuu aada laga yaaba. Maxaa diidaya lagu leeyahay Chelsea xataa iyo Manchester United inuu aadi karayo? Taas waa taa. Cisaaq Dragbana waa ka wiilkii Drogba u dhalay, goolkiisii ugu horreeyay ciyaaraha buu dhaliyay. Wiilkan runtii aabihii buu lamid noqon karaya baa la tilmaamaya runtii. Aabihiis ninkan waxaa dhalay nin 300 oo gool dhaliyay baa dhaliyay, Drogba dhalay oo 300 oo gool dhaliyay. Waa ninka Champions League Chelsea lugtiisa ugu qaaday weeyaan. Laakiin wiilkan hadda toddobaadkan isagoo ciyaaraya ciyaaraha heerka afraad ee Serie, yani Talyaaniga heerka afraad isagoo ciyaaraya buu kooxdiisa gool u dhaliyay runtii. Marka waxaa leeyahay Drogba kale ayaa soo soconaya, waana Cisaaq Drogba ayaa soo socda, wiilkii Drogba u dhalay. Wiilkan runtii ya akaademida Chelsea buu kamid ahaa, 2018-dii buu ka baxay runtii. Hadda nin weyn buu noqday oo Italy ka ciyaara. Waxaan lagu leeyahay waa taageere Arsenal iska jira wiilkan. Aabood Arsenal waa wareeray, naftuuna ka qaaday. Alla Sandros muxuu ka yaxyaxsiiyey abu asko Sandros dhihi jiray, Arsenal ciyaari jiray base dhilko arkaas waa fulay, waa Drogba kuwaas kuwa ka dhan laa kuwar. Wenger wuxuu yidhi mataqaanaa Drogba intuu nool yahay man dhaafayo. Muxuu ku dhahay mataqaanaa? Mar dhaweyd buu isagoo waayeel Drogba soo laabtay oo isagoo Galatasaray ka tirsan buu Arsenal ka hor yimaaday, still wuu ka dhaliyay. Wuxuu yidhi aniga Drogba man dhaafaayo, haddaa Arsenal Drogba man dhaafayo yidhi, micnaa ilaa Drogba inuu intuu markuu dhinto uu Drogba dhaafayo, wuri si kale laguma dhaafayo. Hadda still wiilkiisii idinkama hor imaanayo, Arsenal buu taageero leeyahay runtii. Maxaa yeelay Drogba GR Arsenal buu taageero, waxay wuxuu ku daydaa anigu leeyahay ninka Thierry Henry. Marka Isaaq Drogba wuxuu muujinaya inuu Drogba kala imaanayo Brunigo, still goolka ugu horreeyay buu dhalay leeyahay runtii. Marka Drogba kale baa soo soconaya. Pogbana waxaa la sheegaya wararka cawtinayna ka soo baxaya oo fresh ah, war fresh ba wuxuu sheegayaa in Pogba markan ka tagayo kooxda Man United marka xilli ciyaareedkan uu dhamaado. Juventus baana number 1 u taagan inay ceshato ciyaaryahanka kan oo ka tagay cajuusta 2016-dii. Marka ragga ugu afka dheer wargeysyada Talyaaniga iyo wariyaasha sida Gianluca Di Marzio wuxuu xaqiijinayaa caawa in Pogba kooxda ka bixi doono. Mino Raiola wakiilkiisa wuxuu leeyahay ninkan waan wadaya, heshiis uma saxiixayo Manchester buu leeyahay. Marka hadduu ninkan baxayo, waxaa leeyahay Juventus baa albaab ku taagan oo doonaysa inay ninkan u ceshato. Manchester oo baryahan cabsanaysan dhaawacyo, Greenwood waa dhaawacmay, Rashford waa dhaawacmay, haddana Martial bay maqleen dhaawiciisa. Laakiin tababaraha Faransiiska wuxuu hadlay, wuxuu leeyahay Deschamps isdejiya, dhaawiciisu ma daran uu leeyahay, xataa waxaa laga yaaba uu leeyahay inaan caawa ciyaarsiiyo ciyaarta Bosnia Herzegovina. Dhaawaca soo gaar uu leeyahay mid daran ma ahane, caadi iska dhig uu leeyahay reer Manchester. Oo midda kaa waa taa. Midda kale Dean ayaa lagu waday xagaaga soo socda inuu ciyaaraha ka duqoobo. Still waxaa leeyahay dib ayuu dhigtay baa leeyahay inuu ka fariisto ciyaaraha, xagaaga dambena mar kale ayuu doonaya lagu leeyahay 52 sano jirkan inuu ciyaaraha garsooro. Waxayna noqon doontaa ya 21 sano ninkan uu soo garsoorayay ciyaaraha. Waxaa lisdhahayay xagagan baa ugu dambeyn doonta, lakin waxaa leeyahay warka ay sheegayaan Dean xagaaga dambena wuu soo laabanaya. Master red card allah, ninkan 100 red card ka badanaa la bixi micnaha.
Inuu nawaalo ninkan ugu talagalay ardhiin ku arag inkaar waa habeenku dhin garsoorayo ciyaarta waa kaa ku waalayo rooso badan kugu fardhin. Marka still isagu sii joogo ayaa laga yaabaa. Madridna waxaa la sheegay haddii Zidane uu ka baxo inay plan B ka dhigteen midkood Raul Gonzalez ama macalinka xulka qaranka Jarmalka ee lagu magacaabo Jackson Low. Lowga duqoobay hadda isku dardarsoomi raba baad kooxda u dhiibaysaan. Marka waxaa la leeyahay labada bay ku bedelanayn haddii uu ninka kanu baxbaa leeyahay Zidane. Midda kale, AC Milan ninka u ciyaar Romagnoli, difaaca weyn, waxaa doonaya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Laporte xiriir fiican buu leeyahay lagu leeyahay Raiola oo wakiilo u ah Haaland iyo ninka la yihahdo Romagnoli. Marka difaaca waxay doonayaan ku bedeshaan lagu leeyahay ninka la yihahdo Umtiti oo nin baryahan cuslaaday ah. Ninka la wada doondoonayna baryahan Haaland rikoor baa ka dhacay, rikoor baa ka jabay oo maradaa ka dhacday. Haaland waa markii ugu horeysay waayihiis ciyaar uu leeyahay saddex ciyaaro intuu kusoo bilaabo safka koowaad uu gool aan baxo. Ciyaartii Gibraltar, tii Turki iyo tii Montenegro odagu gool ma dhalin. Odagu baryahan indhaha lagu wada aadiyay markii la yidhi Haaland, Haaland rabnaa, Haaland, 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 dadku baa daba Haalanow ku dhacay. Wiilkii odagu waaba ka danti baa leeyahay runtii. Waa markii ugu horeysay xirfadiisa uu leeyahay saddex ciyaar inuu gool aan baxayo. Ummadda qaarna 10 ciyaar ay gool la'aan yihiin. Still Haaland waaba xanaaqay saddex ciyaar inuu gool aan baxo. Markii ugu horeysay uu leeyahay xirfadiisa uu saddex ciyaarood gool aan baxo leeyahay odagii. Mujida ninkii Aubameyang ahaana tababarku ku wacdareynayay waa ka gool haye Matt Ryan intuu la kortay kubadda ayuu cirib ugu dhaliyay. Iska jira Liverpool baa leeyahay runtii oo Aubameyang waa soo madax diyaarsaday. Odagu inuu shush iska qaado uu doonaya runtii oo reer Liverpool ow odagu malaha idinkooda ka nixinaya inta loola kortago gool hayu ayaa sida loo dhaliyay. Cayaariya caawa naginta asxaabta, nabadgelyo.